Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta. Waqtiyadan oo kale ayaad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Channel 1 iyo Channel 2, adigoo aad ka dhagaysataan Radio Muqdisho. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti ku ah Kaafiye Xurmo oo kamid ah xidigaha Muqdisho kolley ku sugan. Waqtiyadan marti ku ah ma dhihi karno, iyadaana ka wareysan doonaa hadday marti tahay iyo haddii kaleetaba. Barnaamijka heesee ugu talagashay sidoo kale waad ku daawan doontaan inta barnaamijka uu socdo. Tabinta iyo soo saarista barnaamijku aniga, martidana sidaan hore idinkugu sheego waa Kaafiyo Xurmo. Aan si wada jira usoo dhaweyno. Soo dhawo, Kaafiyo.
Thank you, Xamdi. Aada waa mahadsantay walaashay. Dee channelkana marti kuma ihi.
Si wanaagsan.
Kule waa TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Aadna waa ugu faraxsanahay maanta inaa waraysi aada ila yeelatid.
Si wanaagsan, anna sidoo kale. Barnaamijka waxaynu ku daafuranaynaa daawadayaal heeska ugu horeeya oo Kaafiyo Xurmo ee halkan kusoo bandhigi doonto, kana mid ah heesaha barnaamijka ay ugu talagashay. Xal baan u arkayaa la dhahaa heesta magaceeda, ee ereyada iyo laxanka.
Ereyada waxaa le Dhame Ismaaciil, abwaan la yiraahdo oo reer UK ah.
Si wanaagsan.
Laxanka Cabaas Sirad, laxamayste weyn. Muusigana waa Axmed Weli Ibraahim Furule Ciiltire.
Furin la tumay. Si wanaagsan, waataa codkan oo adiga maskiintan.
Yaa kale hee.
Aad iyo aad. Ee ka bogasho wacan.
Jacaylku waa xurme, xeerkiisa qofkaan aqoon xuman buu horsada amase xadhiguu jaraa. Jacaylku waa xurme, xeerkiisa qofkaan aqoon xuman buu horsada amase xadhiguu jaraa. Ruuxan xishoonaynin, xeerbeegti noqonaynin, wanaaggaa xejinaynin, miyuu cid xeeriyahaa? Ruuxan xishoonaynin, xeerbeegti noqonaynin, wanaaggaa xejinaynin, miyuu cid xeeriyahaa? Hadduu wacadkii xumaaday, intaan kugu xiiqi lahaa, xal baanu arkaa anigu inaan nafta xaalkaasi, xal baanu arkaa anigu inaan nafta xaalkaasi, xal baanu arkaa anigu inaan nafta xaalka siiyo. Anoo ku xujeeyey ruuxda xidhiidhka inay adkayso, haddaad adiguna xaggaaga ka xeeba lahayd dhankayga. Anoo ku xujeeyey ruuxda xidhiidhka inay adkayso, haddaad adiguna xaggaaga ka xeeba lahayd dhankayga. Hubaashii kaa xoroobay, xiskii kaa jaray dubaaqa, kumana taba kuma xiiso, xasuustana waad ka gurtay. Hubaashii kaa xoroobay, xiskii kaa jaray dubaaqa, kumana taba kuma xiiso, xasuustana waad ka gurtay. Hadduu wacadkii xumaaday, intaan kugu xiiqi lahaa, xal baanu arkaa anigu inaan nafta xaalkaasi, xal baanu arkaa anigu naftaydoon xaalkaasi, xal baanu arkaa anigu inaan nafta xaalka siiyo. Hadduu wacadkii xumaaday, intaan kugu xiiqi lahaa, xal baanu arkaa anigu inaan nafta xaalkaasi, xal baanu arkaa anigu naftaydoon xaalkaasi, xal.
Baanu arkaa anigu inaan nafta xaalka siiyo.
Waa tahay daawadayaal, halkaasaan kaga imaanay heestii "Xal baan u arkaa anigu inaan nafta xaalka siiyo". Hadda ma siisay nafta xaalka?
Haa dee, dabcan.
Aada iyo aad. Waa tahay Kaafiyo, annaga iyo daawadayaasha telefishinka qaranka waa marka ugu horeysaa TV-ga ee lagaa wareysto qaranka weliba.
Absolutely.
Aada iyo aad ay soo hor fadhiisano aan aniga ahaan shaksiyan aan aada ugu faraxsanahay Xamdi ahaan. Waxaan iskeen bartaa taariikhdaada nololeed, inkastoo iska gaaban tahay oo da- maanta taariikh badan kaaga reebeyna aysan jirin, laakiin inaad xoogaa naga barto.
Wallaahi qarniga 21aad ma aragtay, qofku asagoo iska yar ayay taariikhdiisu iska badanaysaa.
Aad iyo aad. Si wanaag. Aada iyo aad, taasaa been ahayn.
Si kastay tahayba, aniga waxaan ku dhashay Gabiiley, Hargeysaan ku barbaaray,
Hay. Mhm. Mhm.
dugsiga sare halkaasaan ku dhameeyey, heer jaamacadeed ma gaadhin.
Sa. Mhm.
Wixii intaa ka dambeeyey, intii sanadihii u dambeeyeyna Xamar baa ku suganahay.
Waa gartay. Fanka marka goormaa bilowday?
Stagekii ugu horreeyay waxaan soo istaagay 17 dhammaadkiisii, ma fogeynbo.
Si wanaagsan, 2017-dii.
Haa.
Siba. Marka halkee ka bilowda fankaaga?
Fankaygu wuxuu ka bilowday oo haddana ka socdaa Muqdisho.
Mhm. Ah. Muqdisho kow ku ahayd.
Haa, aada u weyn.
Waa gartay. Qofka ugu horreeya Hargeysa ka yimid oo Muqdisho haddana fankiisa ka bilowda oo aa ishor fadhiisanaa tahay markii runta loo hadlo.
Sharaf ay ii tahay.
Aad iyo aad, si wanaagsan. Anna sidoo kale. Marka ma heesa stagekaas ku kortay oo adiga leedahay mise hees horey loo qaaday?
Ma hees aanay leeyahay.
Heesa adiga leedahay ayaa kuu sameeyey markaas?
Haa, Cabdiyaar Caaqilka ah, laxankana waxaa lahaa Yuusuf Xaybaro, Subxaan muusigana ii tumay.
Caaqilka abaa. Mhm. Wax ma ka xasuusataa heestaas?
Ha, koroskeed wuxuu dhahay: hantaaqada kii baday ma oga hawshaan maray, ooheena kama ilbaxo, inaan haybshana ma huro, aftaa hayin looga dhigay, hoggaan buu igu hayaa.
Hay. Mhm. Waaba ammaano la hordhigay nafta.
Miyaa waalan tahay?
Si wanaagsan. Markii fankaad ku soo biirtay maxaa kala kulantay oo wanaag ah?
Wallaahi wanaag wuu badan yahay.
Si wanaagsan.
Haddana marka si loo fiiriyo dee markaad fanaan tahay iyo markaanad fanaan ahayn waa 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 laba wado.
Mhm. Ha. Waa kala labo. Si wanaagsan.
Markaanaad fanaan noqoto caan baad noqonaysaa bulshadii.
Sa. Aa ku baranayso.
Haa, marka waxay noqonaysaa meelo badan oo maaragtay aad adigu marka shacabka ahayd aad iska mari jirtay, wax hoolaad samayn jirtay inaad ku dhaafto, aad dhahdo maanta haa maanta dee dad baa maaragtay role model aad u tahay, caadi iska dhigaa tidhaahdid.
Aha. Ha. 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 Si wanaagsan. Dariiqadii fanka kaga dhuma. Sa. Aad iyo aad. Si wanaagsan. Hogaanka.
Wanaagyadan kala kulmay waxaa jira dad badan oo aanad garanayn adigu oo kaafiyo kaafiyo xurmo walaal kugu leh oo ku jecel oo ku ixtiraamaya, sharaf intaa ka badanna ma jirto.
Ah. Ah. Sa. Si wanaagsan. Aad iyo aad. Marka intaa ku guda jirto kole waa iska waqti yar. Ma jiraa wax caqabad ah ama dhibaato ah oo aad kala kulanta ama aad ka tabanaysid fanka?
May, wax la sheegi karaa absolutely may.
Nadiifa. Aad iyo aad, nadiifaa ka tahay. Dadkii kugu soo dhaweeyay marka inaad bahda fanka ka mid noqoto ayaa ahaay?
Horta tiirka ugu weyne wuxuu ahaa Cabdirasaaq Dalmar ama ina Dalmar saa loo yaqaano, oo hadda xaajigayga ah.
Mhm. Sa. Sa. Mhm.
Intaas waxaa ka sokeeya waxay ahaayeen Yuusuf Xaybro ninka la idhaahdo.
Sa.
Waxaa weeyaan kolley saxaafadan wuu idinla jooga, waana nin laxamiiste ah, fanaan ah, maasha Allah.
Haa. Si wanaagsan. Mhm.
Ninkaasaa horta tiirarka ugu badnaa oo la sheegi karaa.
Waa gartay. Sa.
Wixii intaa ka badanee way badnaayeen, Cabdiyar Caaqilko, Gudcuro, dad badan ay ahaayeen.
Aad iyo aad. Markii oo la yiraahdo dhanka heesaha, siiba gabar markay fanaan ku sii biirayso, caqabada ugu badan ay la kulanto waa dhanka reerka. Weli reerka ma kala kulanta caqabad iyo isjiijiid in fanka lagu diido?
Horta ilaa yaraantii hooyo way ogey.
Ah. Sa.
Ilaa yaraantii anoo dugsiga qur'aanka dhigtaa ayaa anoo meelahan heese Xasan Aadan leeyo oonan hadda xasuusanba aan qaadayan, habriiro u qaadayo oo maaragtay inta kale waa ii nacamleynayaan, waa runteed bay leeyihiin.
Ah. Sa. Sa. Ah.
Marka hooyo waxay tiraahdaa Qur-aan baa lagaa sugayaa subaxa. Meelahana anoo marmaraya, moogtahay.
Si wanaagsan oo heeseese.
Haa, marka ilaa markaan sekretariga dhammayn rabay, waxay aragtaa anoo maaragtay guryaha fanaaniin iyo waxu sii tustusayay. Hooyo iska daabay dhihi jirta mar walba. Ilaa haddana waxay dhahdaa, "Hooyo, waxaan hobbigaagii noqday, laakiin waa kaaga ducaynaya Ilahay inuu kaa madoobeeyo."
Si wanaagsan. Marka ma ku tala jirtaa inaa hooyo talada inta qaadatid fanka iskaga farxalatid? Mise waxaa leedahay weli hobbigayga waaye?
Wallaahi Wallaahi horta walaashay gacaloy, mid baa jirta.
Iigu ducee hooyo.
Fanka inagu de faniyo suugaan hadda maynoo bilaabmayo. Dadaa kusoo tabcay, halka soo gaadhsiiyey. Ma ahan waxay inagu kow iyo labo aan bilaabano.
Si wanaagsan.
Ma ku tala jiro inaan fanka baxaayo, ma ku tala jiro inaan ka faraxalanayo, laakiin wuu intiisa wanaagsan inaan qaato ayaan ku tala jiraa.
Si wanaagsan. Hadduu ay baraali ka dhigo. Waa taa, weli ma isku dayday heesaha ka talantaaliga ah inaa aan qaado?
Heese talataaliya horta wax hadda diyaarsan oo hadda kadib soo baxaya maahane. Hal mid baa ka jirta oo Soomaali diidko silicu dhimo.
Oo wadani.
Ha, oo wadaniya.
Si wanaagsan.
Oo aniga iyo ina Dalmar wada qaadano. Halkaa hees baa ilaa hadda jirta.
Aad iyo aad. Waa tahay. Dhankii kaalimaha suugaanta ku laabanayna, inagoo isku dhamaystiri doona su-aalaha iyo sidoo kale heesaha barnaamijka ee Kaafiya idinkugu talagashay. Waxaan soo qabanayaa Erayadu Ma Sheegaan. Erayadu Ma Sheegaan aan dhihine, Iga Daa Kurbada. Meesha lagaa silcinayo, lagaa soo gooyay, ilaa hadda waa garala aniga naftirkeyga. Erayadeeda yaa samey?
Ereyada waxaa le Cabdira Caaqilka, laxanka waxaa le Yuusuf Xaybro, muusiguna waa Subxaayo.
Ustaas waxaa ku tumay. Marka heesaaga badi ustaas waxaa tumaya?
Saddex heesooduu ka leeyahay, laakiin fankayga marka la dhaho bilowgii, qofkii uu igu horreeyay igu dhaho muusigaa lagu tumaayo, codaa lagaa qabanayo, toonkaagu waa halka, asagoo ahaa.
Waa gartay. Waa tahay, markaana heestan ayaan idiin ciyaareynaa.
Caashaqa ku jeeriyo tiro ka badan inta aan ka baday, inta aan ka baday. Caashaqa ku jeeriyo tiro ka badan inta aan ka baday, inta aan ka baday. Waatuu korkiyo gashay wadnaha kuliliga shiday, igu shiday kulayl. Waatuu korkiyo gashay wadnaha kuliliga shiday, igu shiday kulayl. Markaan kula imi kaalintaad lahayd amba kaama helin, kaalintaad lahayd amba kaama helin. Markaan kula imi kaalintaad lahayd amba kaama helin, kaalintaad lahayd amba kaama helin.
Keligaa wado igadaa kurbada, hay keenino haygula kufini, keligaa wado igadaa kurbada. Mar hadduu ku helay uu keenadiyo kugu xidhi hogaan, hay keenino haygula kufini, keligaa wado igadaa kurbada, hay keenino haygula kufini, keligaa wado igadaa kurbada. Nafta ku calmada dookhiyo kalgacal lugta kugu xidhay, lugta kugu xidhay. Nafta ku calmada dookhiyo kalgacal dunta kugu xidhay, lugta kugu xidhay. Soo aduu kufkeed kama reebino kadad maanad badin, maanad badin kadeed. Soo aduu kufkeed kama reebino kadad maanad badin, maanad badin kadeed. Qofba waa kalkii iyo wuxuu kasbaday ku cataabi jiray, iyo wuxuu kasbaday ku cataabi jiray. Qofba waa kalkii iyo wuxuu kasbaday ku cataabi jiray, iyo wuxuu kasbaday ku cataabi jiray. Mar hadduu ku helay uu keenadiyo kugu xidhi hogaan, hay keenino haygula kufine, keligaa wado igadaa kurbada, hay keenino haygula kufine, keligaa wado nagadaa kurbada. Mar hadduu ku helay uu keenadiyo kugu xidhi hogaan, hay keenino haygula kufine, keligaa wado igadaa kurbada, hay keenino haygula kufine, keligaa wado nagadaa kurbada.
Waata halkaasaan kaga imaana heestaasi igada kurbada. Barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta qaybihiisii dhexe ayaan daawadayaal isla soo gaarnay, inagoo barnaamijkana hadba dhinac idinkaga eegi doono, su-aalo aada u baahan tihiin idiin weydiin doono, kuwa maskaxdiina ka guuxayna aan weydiin waayna aan ka cudur daaran doono. Kaafiye, Muqdishoa joogtaa. Ma jirtaa Muqdisho meela ahayn iyo Hargeyso oo waqtiyo kale ku nooleed?
Etoobiya xoogaa.
Dhinace?
Dirdhaba.
Dirdhaba ah. Waqti ku nooleed. Waata Muqdisho markaa kusoo biiraysa sidee ahayd? Hadda sidee, farqi noocee ahaa udhexeeya?
Wallaahi Ilaaha noo siyaadiya, nabadoo sii ballaadhanaysa, dhismayaashoo sii qurux badnaanaya, waa intaan ka arkay.
Si wanaagsan.
Waayo intaa aan joogay way jireen meelo loo dalxiis taga, laakiin maalin walba wax qurux badanaa soo kordhooya.
Aad iyo aad.
Waxaasna nabadaa dhalisay.
Aad iyo aad. Taasna nabadda ay qayb ka tahay. Waqtigii oo Muqdisho aad ku sugneed ilaa hadda oo aad degan tahay, ma jira wax kaa yaabiyo oo ilaa haddeertaa maskaxdaada ka bixi laha oo la kulantay oo taariikhda noloshaada qayb ka noqon doonta, Muqdisho markaa maqashid kusoo xasuusan doonteed, suuqyada yaanyada lagu gado?
Horta Ahaa, marka meelahan suuqyada yaanyada iyo lagu gado, waxaa jirta yaanyaan doonaya. Yaanyada midna waa mid baca ku jirta, midna waa teeniya, ma garanaysa, dabiiciga ahayd. Aniga tabacdaan rabaa markaa.
Shiishiid.
Shiishiid waa kaa, ilaa hadda shiishiidku igu wareegaya. Waxaan ku dhahay, "Walaal, waxaan doonayaa tamaandho isii." Ninka way fiiriyaa, ma hayo. Waaye, taydh isii baan ku iri. Taydhina waa oomaya. Maalinka labadaba waa ujeedaa aniga. Ma hayuu igu leeyahay. "Walaal, waad haysaa, isoo tanal ka saara." Kolba miduu ii taabtaa. Ani mar waxaan leeyahay, ninku maaduu kaa xaraabaysanayaa?
Kaa xaraabaysanaa, si wanaagsan.
Haa, ile ma aqaano, waxaan moodayaa waxay igu boorgaraamsanta halka lagaga hadlaya tii waa isku mid.
Si wanaagsan.
Dee gadaala wixii ka fahmaan dhahay waxa weeye Haa, lahjadu.
Lahjadaa lagu kala duwan yahay. Lahjadii Muqdisho ma barato marka? Mase weli waa kugu dhiman?
Weli.
Waxyaabo badan oo
Haa, laakiin waa alxamdulilah, waa fahmayaa si fiican.
Si wanaagsan, aad iyo aad. Fankaaga Muqdisho bilow uu ka yahay, ilaa iyo heerkee kaga rajeynaysaa marka inuu Muqdisho kaga sii talaabsado?
Heerka ugu wanaagsan. Heerka ugu wanaagsan. Hadda unbay, ma garanaysaa, Soomaaliya muddo way burbursanayd. Hadda dee fanaaniinteenii hore, wax dhintay Ilaaha u naxariisto, iyo wax qurbo aaday, iyo wax, ma garanaysaa, maanta howlgab noqdeen. Marka da-yarta soo baxayaan aniga ka mid ah. Waxaan u rajeynaya mustaqbal fiican inaan ku gaadhno himilooyinkeena.
Si wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, dhankii heesaynu ku laabanaynaa. Waxaan soo qabanayaa Allow Cilad Kaa Fogey. Waa loo duceynaya, soo ma?
Aada iyo aada weyn.
Si wanaagsan, ereyada heesta.
Lama eryi karo uun moogta adi.
Eris ma lagu jiri kara buris. Si wanaagsan.
Ereyada waxaa le abwaan reer Hargeysa, Siki Habaysane. Muusiga iyo laxankuna waa ina Dalmar.
Ina Dalmar, waa garta, codkana waa Maskiinti.
Isla iyadii.
Aad iyo aad. Waa tahay heesta.
Thank you.
Jacaylka caga hayga xidhaye, celiyo igu beeray hawl, adaa iga caawiye, miyaan cisho qudhanacana anigu ku cilayn karaa? Curadka noloshato naftaydad cusubtaye, allow ciladkaa foge, miyaan cisho qudhanacaan anigu ku cilayn karaa? Jacaylka caga hayga xidhaye, celiyo igu beeray hawl, adaa iga caawiye, miyaan cisho qudhanacaan anigu ku cilayn karaa? Curadka noloshato naftaydad cusubtaye, allow ciladkaa foge, miyaan cisho qudhanacaan anigu ku cilayn karaa? Inaynu cawayno canaha aan wada dhanno, inaynu cawayno canaha aan wada dhanno, caruur ku xambaarabaan, cadilkee, cadilkee ka baryaa anigu, cadilkee, cadilkee, cadilkee ka baryaa anigu, baby. Cidhiidhiga nolosha iyoho cadtowga markaan ku jiray, adaan iga cararinoho, cid kale iga dooranoho, cidladii iga soo baxshee. Calamka dunida dhammaantiis midkaanba ka caashaaqo, adaa cindigayga degayo.
Iga dooranoho cidladii iga soo baxshee, cidhiidhiga nolosha iyaho catowga markaan ku jiray, adaan iga cararinoho, cid kale iga dooranoho, cidladii iga soo baxshee. Calamka dunida dhammaantiis midkaan baa ka caashaaqo, adaa cindigayga degayo, cid kale iga dooranoho, cidladii iga soo baxshee. Inayaynu caweyno, canaha aan wada dhanno, inayaynu caweyno, canaha aan wada dhanno, caruur ku xambaarabaan, cadilkey cadilkey ka baryaa anigu, cadilkey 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 ka baryaa amooro.
Waa tahay, halkaasaan kaga imaano heestii Allow Cilad Kaa Foge. Aamiin oo kusii dhahaa soo maha? Aad iyo aad, aamiin. Barnaamijkeenii qaybihii dambe ayaanu isla soo gaarnay oo fanka iyo suugaanta. Kaafiya Xurmo heesaheedii waa ka bogateen aan filaya iyo su-aalihii gabagabada barnaamijka. Maxaad nooga tagaysaa oo tale noo soo jeedinaysaa adigoo salaanta sii raacsana?
Horta fankii suugaanteen maanta joognaayo.
Si wanaagsan.
Kaasaan dhihi karnaa.
Hay.
Aniga dabcan waa markii ugu horeysaa imaanaya Telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Si wanaagsan.
Run ahaantii aad baan uga helay ani ahaan, waayo dee meeshani waxa weeyaan waa bartii ugu sarreysay, waa macatabkii ugu sarreeyay fankii suugaanta ku lahaa dalkeena. Aniga halkan aad shaqada ka wado kasii socon ku odhan lahaa.
Si wanaagsan, bogaadin.
Haa, aada iyo aad.
Hay kaaga mahadsan.
Weliba hore Usii soco. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku sugan tahay, gaar ahaan artistayaasha ama fanka saxaafadoo wixii magaranaysa fan hibo kuleh oo dhan gaaraa u salaamayaa.
Si wanaagsan.
Gaar ahaan iyo guud ahaanba waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku sugan tahay. Sidoo kale waxaan aada u salaamayaa familigeyga, hooyadii macaan, walaashay Warsankaaba, adigoo familigeygiiya Xamdi Jiirow.
Thank you.
Sharaf ayna ii tahay maanta kulankaaga iyo weliba inayn barnaamij aan ku kulannay.
Si wanaagsan, anna sidoo kale waa ku faraxsanahay. Gabagabada barnaamijka heesta aan kusoo xiranayno waa Erayadu Ma Sheegaan. Erayadaas yaa sheegin he?
Ereyada waxaan sheegnay inaa Dalmar.
Aad iyo aad, waa gartay.
Laxanka Akram Shiifa, muusigana Mustafa Galde.
Mustafa Galde.
Ha.
Codkana waa Kaafiyo Xurmo. Guud ahaan barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta ayaa inta kusoo gabagabeynaya. Waxaan noogu dambeyn doonta heesta Erayadu Ma Sheegaan oo ay ku luuqeynaysa Kaafiyo Xurmo. Waxaana idinkaga tagaynaa guud ahaan anagoo u mahad celinayo intii kaamirada duubto oo ugu horeeyay Sakariya iyo sidoo kale Daadir Haaruun, DJ Carab iyo Muuse oo farsamada ah. Dhammaanteenu isku duuban waxaan idinkaga tagaynaa heesta Erayadu Ma Sheegaan ay ku luuqeynaysa fanaanada Kaafiyo Xurmo.
Haddii aan ku odhan lahaa adigan ku jecelahay, ereyadu ma sheegaan intaad iga dhigan tahay, ereyadu ma sheegaan intaad iga dhigan tahay. Haddii aan ku odhan lahaa adigan ku jecelahay, ereyadu ma sheegaan intaad iga dhigan tahay.
Afarsanka kolay tahay waxaan ku imaadahaa, ku imaadahaa anigoo ku tabaye. Allow intaan jiro aan jeclaado keliga, ilayn adiga mooye adni kaleba weligii uurkayga uma gelin sida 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 adigoo kale, adigoo kale, sida adigoo kale, sida adigoo kale. Allow intaan jiro aan jeclaado keliga, ilayn adiga mooye adni kaleba weligii uurkayga uma gelin sida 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 adigoo kale, adigoo kale, sida adigoo kale, sida adigoo kale. Hakaa yaabin inaan helo ruuxaad dhigaayo, inaan adig ku jecelahay ummaddaa markhaatiya, inaan adig ku jecelahay ummaddaa markhaatiya. Hakaa yaabin inaan helo ruuxaad dhigaayo, inaan adig ku jecelahay ummaddaa markhaatiya, inaan adig ku jecelahay ummaddaa markhaatiya. Aan nolol macaaniyo ayatin wadaagne, ilaa arag dareenka, arag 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 dareenka oo ii aamin adiguna. Aan nolol macaaniyo ayatin wadaagne, ilaa arag dareenka, arag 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 dareenka oo ii aamin adiguna. Allow intaan jiro aan jeclaado keliga, ilayn adiga mooye adni kaleba weligii uurkayga uma gelin sida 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 adigoo kale, adigoo kale, sida adigoo